Jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya ayaa magaalada Nairobi ku qabtay munaasabad lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, loogana soo horjeeday weerarkii la sheegay in lagu qaaday xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, iyagoo sidoo kaletana sheegay in loo baahan yahay in howlaha doorashada ee wado ra-iisul wasaaruhu in laga daayo dibindaabiyeynta. Isu imaatinkan oo ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada una badnaa madax dhaqameed ayaa halkaasi kasoo jeediyey hadallo kala duwan oo daarana xaaladda guud ee xilligan ee Soomaaliya, oo dhammaantood sheegay in ra-iisul wasaaraha la taageero.
Waxaan rabaa halkaan maaragtay ka sheego in shirkan maanta uu yahay shir Soomaaliyeed. Jaaliyadda Nairobi ee Kenya, khaasatan Nairobi, ay diyaar u tahay inay taageerto doorashada, si gaarana ra-iisul wasaaraha iyo doorashadiisa. Annagu ra-iisul wasaaraha gooni uguma jeedno, waxaan u jeednaa shaqada loo xil saaray. Waddanku xoogaa xaalad critical oo galay. Xaaladdaas marka in ra-iisul wasaaraha waxaa lagu heshiiyey oo doorashada asagu dhamaystiran, sidaasaana rabnaa in loogu daayo.
Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta badbaado. Ilaahay baa wax badbaadin kara, laakiin badbaaday u baahan tahay. Badbaadadeeduna maanta waxay ku xidhan tahay in doorasho cadaalad ay ka dhacdo. Waxaan taageersannahay ra-iisul wasaaraha siduu wax u wado, waa taageersannahay. Waxaanu ognahay ra-iisul wasaaraha in ay mandate siiyeen madaxweynihii waktigiisu ilaaday iyo oo maamul goboleedada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo intii la socotay mandate bay siiyeen. Mandatekiisii lugtaa laga haystaa, waxaana lugta kow ka haysta madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaa la yidhi gogoshu waxay ku saabsan tahay ajandadeeda, sida uu sheegay odaga hadalka xiriirinayey ama caaqilka, taageerada ra-iisul wasaaraha. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaan ku taageeraynaa sida dardargelinta ah iyo dhabar adayga uu u dhabar adeygay dalka, dadka iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood, shanta meelood ay degan yihiin iyo Soomaaliya dhammaanteed meel walbay joogaan, ee uu horseeday isigoo ah ra-iisul wasaarihii xilgaarsiinta inuu isku dayo inuu ma taqaannaa doorasho xor iyo xalaal ah, hufan, hagaagsan, lagu qanacsan yahay.
Kadibna muddo badan shiddo ka bacdi ra-iisul wasaaraha maanta jooga layidhi xilka gaarsii, bal wax daadaheeyo isku day in aad doorashooyinkaas iyo howlahaas la dhameeyo, maadaama marka hore waxba suurtoobi waayeen. Haddii ra-iisul wasaaruhu doorashadii ha dhameeye, ma ku filan yahay? Nin baa dabada ka taagan oo dhagaxbaa labada lugood. Qofaan dabaal aqoon, dabaal hadduu biyo ku dhaco madaxuu saa ka siiyaa. Ra-iisul wasaarihii inuu wax sameeyo ama wax daadaheeyo looma ogolaan. Madaxweynihii baa majaha ka lusha, waa ku dheggan yahay. Waxaan leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, hal sano baad hadda sharci la'aan lagu haysataa iyo xoog. Maandhow afartaadii sano waa soo dhammaatay. Maandhow ninkan hawshiisa u sida.
Gebagabadii kulankan waxaa ka soo baxay war-saxaafadeedkan oo uu aqriyey nabadoon Cabdulaahi Salaad.
Ujeeddo warmurtiyeed jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya. Jaaliyaddu waxay soo jeedinaysaa in loo madax banneeyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya doorashada iyo amniga loo igmaday. Qodobka labaad, jaaliyaddu waxay cambaraynaysaa isku daygii foosha xumaa ee lagula kacay ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo gurigiisa. Jaaliyaddu waxay soo dhoweynaysaa shirka madasha wadatashiga qaran ee uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble ee ay taageereen waxgaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo beesha caalamku. Jaaliyaddu waxay u soo jeedinaysaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday inuu ka waantoobo wax kasta oo carqalad ku ah habsamiyo socodka doorashada iyo amniga. Qodobka shanaad, jaaliyaddu waxay kula talinaysaa kana codsanaysaa madaxda dowlad goboleedyada in ay dowr shariifa ka qaataan marxaladda waddanku ku jiro ay ka samata bixiyaan. Qodobka lixaad, jaaliyaddu waxay baaq u diraysaa Dowladda federaalka ah, dadka muxsiniinta ah Ilaahay waxsiiyey, ganacsatada, hay-adaha caalamiga ah inay gacan ka geystaan abaaraha guud ahaan dalka Soomaaliyeed oo dhan ku habsaday, gaar ahaan meelaha ugu dardaran ee laga soo sheegayo qayladhaanta.
Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Nairobi.